Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Soomaaliyay, nimankii Imaaraadka ahay adduunkii tuka cambaarle ayay ka noqdeen. Waxay isku dayeen inay kala qaybiyaan waddamadan reer galbeedka. Waa nimanka isku dayay inay Canada kala qaybiyaan oo gobol ka mida ka jaraan, sida gobolka Alberta oo kale. Sirtoodaa la fahmay waxay adduunka ka wadaan. Hadda tuka cambaarle ayay noqdeen. Meel kastay lacag gashadeen adduunka ama maaragtay ay wax lug ku yeelanayeen waa laga soo xirayaa. Inkaartii Soomaaliya ayaa ku dhacday, inkaartanadii ayaa ku dhacday. Dad masaakiin oo la dulmiyey ayaa nahay. Waxay dulmiyeen waddamo badan oo islaam ah. Islaamkii inta ka gudbeen hadda waxay u gudbeen adduunku. Waa nimankanu waa ibliis, waa shayaadiin, waa cudur ku faafay dunida, laakiin tabar aan lahayn. Maanta waa la arkay, salkay dhulka dhigeen. Mardha waxaad arkaysaa, arki doontaan iyagoo dawarsanaya iyo meeshan Dubay la yiraahdo oo qashin qub ah oo qashinka lagu xaaqo. Adduunka waxay ka yihiin male. Batroolkan yarkaay ku kibreen oo Ilaahay uga furteen inay islaamkii burburiyaana, Kacbadii Ilaahay ay buriyaan oo meel kasta islaamka ay diintiisii. Waddamadan Yurubka aan joognay dowladihii ka dhaadhicinayaan in masaajiyada la xiro, masaajiyada la dumiyo, dadkaan diinta loo ogolaanin, aan xijaab lagu qaadanin, inaan walaag la samayn. Marka inkaartii ayaa ku dhacday, inkaartii dadka ayaa ku dhacday. Marka wayna soo hogeen Soomaaliya ayayna maaragtay ku fashilmeen, Ilaahayna wuu fashiliyey. Waa idin salaam.